Markii la gaaro xeerka qoyska, markii la gaaro iyo qaababka nikaaxa, waxaa ku qoran gabadhu 18 sano haddaysan gaarin haddii la guursado waa zino. Waa xeerka la rabo hadda waddanka in loo ansixiyo, laakiin weli aan la ansixino, taxta shuuru ku jiraa, say sheegayaan, taxta shuuru ku jiraa oo laga wada tashana. Gabadhu 18 sano haddaysan gaarin nikaax ma ahan, haddii la guursadee waa zino, saasaa ku qoran. Waa galmo ayaa ku qoran, waa loo galmooday, waa xaaraan ama waa gogol dhaaf, saas ayuu ka cabirayaan, waa galmo ama waa gogol dhaaf. Ilaahayna jala jalaaluhu kitaabkiisa muxuu inoogu sheegay? Walaa'i lam yaxidna, gabdho weli caadaba aysan ku dhicin ayaa la leeyahay ciddo tirsadaana waa la soo furay. Soo fiirso, weli caadaba kuma dhicin caadadii, haddana cidduu Ilaahay sheegay. Ciddada maxaa keenay? Ciddada nikaaxa keena, soo wax kale miyaa keena nikaax? Nikaax mooye wax kale cidda kuma timaado. Marka qaanuunkaasi wuxuu ka soo hor jeedaa bidaahiri nasi alqur'aan, qur'aanka naskiisii daahirkiisii ayuu ka soo jeedaa, daahiru nasi alqur'aan ayuu ka soo horjeedaa. Walidaalika qaanuunkaas in la ansixiyo waa baatil, waana kufri iyo gaalnimo wey. Qofkii ansixisa waa ku gaaloobi, leanna waxaa weye qofku wuxuu si cad ugu kufriyey naska qur'aanka kariimka ah ayuu si cad ugu yani uga hor yimid oo uu ku kufriyey. Walidaalika waxaa weeye qawaaniinta noocaas oo kale ah waxaa laga soo minguuriyey qawaaniintii gharbiga. Nimankan gharbiga oo gaalada ayaa xeerarkooda sidaas yahay, oo waxay leeyiin waxa lagu qaangaaro waa 18 sano. 18 sano wixii ka yar iyaga qaanuunkooda wuxuu dhigay inay zina tahay, zina inay tahay. Haddii wax ka weynayba iyagu ku jiraanoo kufriya oo gaalnimo ah. Marka qawaaniintii gaalada iyagu ay isticmaalayeen, dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsan in xeer looga dhigo wax qur'aankii khilaafaya waa bahdil la bahdilayo waddanka iyo shacabka ku nool. Qofka qaanuunkaa loo soo dhiibay oo keenana shakhsiyadiisuu bahdilay, shakhsiyadiisii ayuu bahdilay. Leanna waxaa weeye wuxuu ahaa inuu yidhaaho: war waxaan aniga shakhsiyadeedana ii cunan mayso, waxaan aaminsanahay oo diinta iyo qur'aankana u cunan mayso, way ka hor imaan, oo sidaa inuu ku diiday yahay. Marka xeerarka noocaas oo kale ah waa baatil, waana gaalnimo xeerarka noocaas oo kale ah in la ansixiyo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bnu Yuusuf Albikandi qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyeyna can Hishaamin can abi can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya nabigu sala allahu alayh wasalam tazawajahaa umunaa Caaisha ayuu guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal hiya umunaa Caaisha bintu 6 siniin, 6 sano gabadheeda iyadoo 6 sano jir ah ayuu guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaarigo, baabu inkaaxi rajuli waladahu sigaar, carruurtii oon qaan gaarin in nikaaxoodu ansaxayo. Wa udkhilat Caaisho caleyhi, rasuulku sala allahu alيh wasalam ayaa loo soo geliyey oo rasuulku waa la aqalgalay, walxaal hiya umunaa Caaisha bintu 9, 9 sano gabadheedii iyadoo ah ayuu rasuulku sala allahu alيh wasalam la aqalgalay. Wa makasat umunaa Caaisha waa ku nagaatay cindahu rasuulka agtiisa sala allahu aleyh wasalam 9, 9 sano ayaa rasuulka agtiisa ay ku nagaatay. Uma tuwafiya rasuulullah, 9 sano kabacdi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam waa la oofsaday. Waxyaalaha ay duraan ama ay dacniyaan nimankan mustashriqiinta ah ee gaalada, Soomaalida qaarkood oo maskaxda ay ka xadeenna ay markaa ay ku raaceen, waxaa ka mid ah zawaaju rasuuliillah sala allahu alayh wasalam. Ilaa qaanuunkan hadda la doonayo in la ansixiyo wuxuu toos uga hor imaanaa guurkii nabigeenna sala allahu alayh wasalam. Nabigeenna sala allahu alay wasalam, Bukhaari wuxuu warinaya in umunaa Caaisha lagu nikaaxiyey 6 sano iyadoo jirta, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uu la aqalgalay iyadoo 9 sano jirta inuu la aqalgalay. Haddii marka la ansixiyo oo la yidhaaho gabarh 18 sano ka yar haddii la guursado waa zino, haddii la yidhaaho, taasi maxay u socotaa? Waa si toosoo loo weerarayo guurkii nabiga sala allahu alayh wasalam, weerar cad oo markaa la weerarayo guurkii nabiga sala allahu alayh wasalam, sharaftii iyo makaanadii iyo risaaladii nabiga sala allahu alayh wasalam oo meel looga dhacayo, meel looga dhacayo. Dadku maxay aaminayaan marka xadiiskan oo kale markay aqriyaan in la yidhaho qaanuunku saasuu qabaye oo rasuulkiina gabar saasuu la aqalgalay 9 jirehe, maxay tahay in la yidhaho qawaaniintaa dadku ay aaminaan oo nabiga sala allahu alayh wasalam makaanadiisii iyo mansiladiisii in la duro? Waxa weeye waxa looga gol leeyahay oo qawaaniintaa gaaladu ay u dejiyeen waa waxaas weeye, shakhsiyaddii iyo makaanadii nabiga sala allahu alayhi wasalam in la duro. Marka waxyaalaha ay ku dacniyaan ama ay ku durayaan waxaa ka mid a, waxay leeyihiin: see suurtagal u tahay gabar 9 jir ah, gabar 9 jir ah in la arooso oo lala aqal galo?
See suurtagal ku tahay ayay gaaladu leeyihiin. Kuwo Soomaaliyahoo caqligii iyo maankii iyo diintoodii laga xadayna ayaguna waa ku raaceen oo websaydyadii waxyaalo noocaas oo kale ah ayaguna ay soo dhigaan. Taa marka jawaabkeedu waxaa weeye, horta haweenka sideedaba annisaa'u yakhtalifna min xaythu alisticdaad aljismiy fi lmakaan, fi alamkinati waalasmaan. Haweenku sideedaba waxay isku khilaafaan isticdaadka jismiga ah, jismigu inuu diyaar garoobo oo haweennimo uu u diyaar garoobo. Haweenku way isku khilaafaan fi alasmaani waalamaakin. Xilliga haweenku gabadhu wakhtiga ay nooshahay ayaa la fiirinaya isticdaadkeeda jismiga ah. Waxaa dhici karta Umuna Caaisha hadda waxay nooleed 1400 oo sano ka hor, dadkii noolaayay ka mid ahayd Umuna Caaisha. Dadkaas marka xilliga isticdaadkooda jismigu uu imanayo oo gabadhu naagnimo ay u suuranooyeyso oo ay markaa kafaa'a u yeelanayso in laga aqal galo, waa 9 sano iyo markay maraysaba waa naag dhammaystiran. Adiga marka haddii caqligii iyo maankii lagaa xaday oo Umunaa Caaisha 1400 oo sano ka hor noolayd oo isticdaadka jismigaana markaa uu diyaar garoobayay haweenka xilligaa noolaa, oo gabadha 9 jirka ahi xilligaa ay la mid tahay gabadha annaga 18 sano noo jirta, sida isticdaadkeeda jismigaahi uu u diyaar garoobayo, unuudnimadeeda iyo dhadignimadeeda uu u dhammaystirmayo, gabarh 15 ama 18 jirta ayuu u dhammaystirmaya gabdhihii xilligaa jiray. Waxaa marka maandarro ah ama caqli xumo ah gabarh 1400 oo sano ka hor noolayd inaad uga qiyaas qaadato gabarh Soomaali ah oo 8 sano jir ah ama 9 jir ah intaad fiiriso oo tira tanoo kale soo ma ahayn Umuna Caaisha. Waa caqli xumo wey. Innaga xataa bal iska dhaaf 1400 oo sano ka hor gabdhihii noolaa iska dhaaf oo jismigooda uu weynaa oo isticdaad jismiya la helayey ayagoo da'doodu ay yar tahay, iskaba dhaaf. Markii aan ka tagin Soomaalideenna, markaan tix raacno Soomaalida, markaan tix raacno awowayaasheenni iyo annaga misla jir egna waa kan naga lafa waaweynaye, waa naga lafa waaweyn. Markaad aragto muuqaaladooda iyo taariikhdooda, markaad aragto axaadiis hore waxaan u soo qaadanay bini aadamku inuu yani tartiib tartiib u soo nusqaamayo, oo Nebiyullaahi Aadam cabirkiisu aad uu u dheeraa. Nebiyullahi Aadam markii la abuurayey inuu cabirkiisu aad u dheeraa, nabiguna uu tilmaamay sala allahu alayh wasalam bini aadamku zaman walba inuu soo gaabanayo, soo yaraanayo, awooddiisa soo yaraanayso, saasuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Markay iska dhaafay 1400 oo sano ka hor gabdhihii noolaa inaad gabadhan hadda nool uga qiyaas qaadatee, awowayaasheenna iyo ayeeyooyinkeennii annagu hadda lama ekin, naga waaweynaayo anigii markaan jirayno. Marka waa caqligaabnimo iyo maangaabnimo markii diinta laga soo tago kabacdi. Gabdhahaas markay marayaan 8 sano 1400 oo sano, laa siyama fi bilaadi alxaara ka bilaadi alxijaaz mathalba malaha. Haddana gabadhu markay ku nooshahay dhul kulul, dhul kulul oo cimiladeeda iyo bii'adeedu ay kulushahay, markii gabadhu ay ku nooshahay sida bilaadulxijaaz oo kale, isticdaadkeeda jismiga si degdeguhu u imaana, si degdega ayaa unuudnimadeeda iyo dhadignimadeedu waa soo degdegaa. Laasiyama haddana 1400 oo sano ka hor gabdhihii noolaaba iska dhaaf. Ma aha marka inaad uga qiyaas qaadato gabadh gurigaaga joogto oo Soomaali ah oo 8 jir ah, 9 jir ah, oo markaa yacni laga celinayaba iridda laga celinayo oo laleeyahay albaabka ha ka bixin oo yaadan lumin laleeyahay oo waxba aan loo aaminin, inaad uga qiyaas qaadato gabdhihii 1400 oo sano ka hor noolaan jiray. Midda kale oo yacni meesha ku jirta iyadu waxay tahay, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Umunaa Caaisha wuxuu ku guursaday biwaxyin min Allah, waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid ayuu ku guursaday. Liannahu fii saxiixi Albukhaari in badan waxaanu ku soo qaadannay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Qad uriituki fi lmanaam, qad uriituki fi lmanaam" ayaan in badan Bukhaariga ku soo qaadanay. Umuna Caaisha nabigu sala allahu alay wasalam inuu ku yidhi: "Hurdadaa laygu kaa tusay isagoo malag markaa uu kugu wado maro xariir ah, maro xariira isagoo kugu wado." Yacni ru'yat alambiyaana waa yaxun min Allah, ru'yada ambiyaduna waa waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid wey. Marka haddii guurka nabiga sala allahu alay wasalam Umuna Caaisha la duro, waxaa la duray waxyigii Ilaahay, waxaa la diray qadiyo Ilaahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii dhahayey: "Arrinkani xagga Ilaahay hadduu ka yimaado fa yumdihi, Ilaahay waa fulin doonaa jala jalaaluhu." Marka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulayey, zawaaj iyo guur Ilaahay uu qorshaynayey jala jalaaluhu, bii'ada wakhtigaa joogtana munaasab u ahayd. Walidaalika qof cuhuuddaa ka mida gaaladii iyo mushrikiintii 1400 oo sano ka hor xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam noolaa, hal gaalahoo xataa dhaawacay ma jirin ama wax ka sheegay guurka Umuna Caaisho, leanna waxay ogaayeen bii'adu inay saamaxayso, bii'adu inay saamaxayso gabadha 8 jira ama 9 jira xilligaa inay aqal geli karto ayay ogaayeen. Hal gaala oo ku duray xilligii nabiga sala allahu alay slam gaaladii noolaa Oo yidhi muxuu nabigu sala allahu alay wasalam gabarh 9 jir ah uu ula aqalgalay ma jirin, leanna waxay og yihiin gabadhu isticdaad jismiya inay helayso, xilligaasna uuba iska ahaa guurku guurarka dabiiciga uu ka mid ahaa oon la isku ceebin. Laakiin 1400 oo sano kabacdi markaa timid gabdho markaas aad aragtay jab yar aad aragtay oo munaasab aan u ahayn in xilligan la guursado, inaad gabadha uga qiyaas qaadato ma aha, xilligaa jiri jirtay.